Maanta waxaan doonayaa inaan halkan uga jeediyo bulshada Somaliland oo aan u baahiyo in Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay laba wafdi ka baxayaan. Labadaa wafdi oo u kala baxaya xaaladda ka taagan Ceel Afweyn, guddi u gaara iyo guddi iyaduna Oog u baxaysa. Guddigaa, sidaynu wada ognahayba, xaaladda dalkeennu ku jiro ayaa maanta golaha guurtidu sidii wax uga qaban lahaa, hadday noqoto taa Ceel Afweyn iyo hadday noqoto tan xaaladdan oo ka taagan ee maaragtay ciidankeenna, ayay u baxayaan maanta. Haddaanu nahay golihii guurtida, laba guddi oo la magacaabay ayaanu kala nahay. Markaa guddideenna, guddida Oog u baxaysa, waxaynu ognahay in xukuumaddu iyo golaha wakiilada iyo wasiiro xukuumadda ka tirsan ay joogaan Oog. Annaguna kuwaasun baanu xoojinaynaa, kuwaasun baanu insha Allah haddii la dhahdo la hawlgelaynaa, kuwaasun baanu ku biiraynaa insha Allah haddii la ka dhigo, sida guddoomiyaha iyaga iyo shirguddoonka golaha guurtu ay shaaciyeen ee ay hore ugu ballan qaadeen oo ay u jeediyeen in labada dhinacba loo dirayo laba wafdi. Markaa labadaa wafdi maanta ayay baxayaan insha Allah haddii la dhahdo. Bulshada Somaliland waxaan ugu dardaarmaynaa in nabadgelyada la wada ilaaliyo oo qof walba nabadgelyada dhinaciisa ka ilaaliyo, si nabadgelyadu ta keliya aynu haysano ee aynu doonayno inaynu bulshada caalamka ictiraaf kaga kasbanno ayay tahay. Waa waxa keliya aynu doonayno inaynu ku iibgeyno, ictiraafkeenna ku helno. Markaa bulshada Somaliland baan uga faa'iidaysanaya iyadana in ay nabadgelyada si guud u ilaaliyaan, oo yar iyo weyn, mucaarid iyo muxaafidba, in nabadgelyada dhinacyada la iska taago, in si ma garanaysaa ixtiraam leh oo qadarin leh oo maaragtay beelaha Somaliland iminka aad mooddo inay nagu yar baaheen, qabyaaladii nagu yar baahday, taana laga tanaasulo oo had iyo jeer lagu soo noqdo qarannimada, oo wax walba lagu soo dabaalo qarannimada, oo wax loo qabanayana aynu ku qabanno qarannimo. Waayo taasaynu wax ku gaadhayna, waxna ku noqon karnaa, ictiraafna ku heli karnaa. Haddii aynu qabyaalad iyo baashaa qabyaaladii ay maaragtay nagu badato, waxba inooma soconayaan. Sidaa maanta aynu maaragtay xaaladeennu ay isku beddeshay, ee nabadda isugu beddeshay, ee wanaagga isugu beddeshay, ee maxaanku idhahdaaye iminka wax walba la isula qaatay, ayaa waxaan rajaynaynaa inaynu horumarkan ku gaadhayno. Laakiin kala qoqoqobnaan iyo qabyaalad iyo maxaanku idhahdaaye laguma gaadhi karo horumar. Dowladnimona qabiil iyo qaranna isma qaadi karaan run ahaan. Markaa qabiil iyo qaran isma qaadi karaan. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadgelyada ha laynoo adkeeyo, nabadgelyada ha la xoojiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa, Ilaahay baa nabadgelyada marka hore ina siiyey, inuu Ilaahay inoo adkeeyo, inuu Ilaahay inoo adkeeyo. Annagana insha Allah noo soo duceeya, ducada nagu soo dara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.